Bismillaah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan digniin ujeediyo dadka degan xaafadda Ifi Aakhiro, waalidiinta degan Ifi Aakhiro ee ciyaalkooda aan ka warhaynin meeshay ku sugan yihiin, ciyaalkiina laganasan laayahayo oo dadka masaakiinta guryahooda iyo xoolahooda u fakalaayihiin, oo mindiye iyo baangad intay soo qaataan ummaddii guryahooda aysan tacsiy aysan ku dhigan karin, aroos ku dhigan karin, ku nasan karin, kuleel banaanka u harsan karin. Inta ilmahooda dad kusoo fasaxa hadhow markii cunugaas laiska celiyana ama sharciga uu qabto ama dadka sida oo xaq ay u leeyihiin inay ninkii gurigiis loogu tagay, ninkii ugu tagay xataa hadduu ku dilo oo ninka ahlujaniya oo isaga celi karo oo isku difaaci karo, sharciga Ilaah u baneeyey, hadhow waa soo qaylinaya. Intii cunugooda uu fiyow yahay ummaddana ay nabad qabaan inay ka rabtaan ma ogol. Xalay hadda shaqaaqaa ka dhacday xaafadda, cid masaakiin oo xaflad yar aroosa qabtaa, ciyaal inta u tageen, ciyaal may dad waaweyn waay, magac le ciyaal eh ma ogi, ciyaal weyn waay, dad waaweyn oo tuugo oo gaangiistar eh waay. Guryahooda inta ugu tageen ay lacagihii oo islaamihii oo saarmada iyo todoba islaam oo xaflad iska dhiginayo oo hooshooda iska inta loo tagaya, xoolahood inta la xaabsaday, nin askari gurigiis lagu weeraray, nin askari oo gurigiis lagu weeraray oo ilmihiisa, islaantiisa, caarkiisa lagu weeraray oo isdifaacayo, ciyaalka iska burinaya, cunug xabad ku dhiftay. Cunugaas intee loo raacana? Yaa isweydiinaya? Cid loo raacanayo ma leh. Kuwa hadda noolo fiyow, ilmihiina guryihiina ku ceshta. Haddaa ilmihiina guryihiina ku ceshan weysiin, sida naftaada ay rabtaa qofka bini aadamka laga soo qaada, adiga gurigaada inaa nabad ku joogta hataa cunugaaga cesho.
Wallaahi ninkaa xaqow ku adimay, iska dhaaf, xaqow ku adimay. Meeshaan Afgooye waaye, sida la ii sheegay Afgooye waaye, maamulka Afgooye uu ku jiraa ninkaas dhalinyarada ah. Dadkaas yaryaraa la rabaa. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dadkan yaryaray u baahan tahay, oday ma u baahna Soomaaliya, wallahi oday ma u baahna. Marka oo runta laisku sheego waaye, odayaasha hadda joogo waxay ku imaadeen ayagaa og meeshay ku imaadeen, laakiin maalin waxaa la gaari doonaa dad dhalinyaro oo yaryar oo ninkan camal ah fulin leh, fulin runta u sheegay. Ciyaal weero, ciyaal weero kulaha, ciyaal weerana afkay ka yihiin. Ciyaal weero maa niman tuuge eh, burcad eh waay, tuuge eh waay. Waana runtiis, sharciga Islaamka wuxuu qabaa haddii lagugu soo xadgudbo. Soomaaliya waxaas ma qoraan, laakiin Soomaaliya sharci Islaam ma rabaan. Xeer jajab ay samaysteen, xeer oo jajab ah, xeerkii aa jajab eh laftirkiis. Xeer toosan ma maqash weligaa adi? Waa maya. Xeer jajab waa lagu dhameeyaa maqlaya. Marka xeer toosan sharciga Islaamka waaya no. Qof hadduu kugu soo duulo, naftaada iyo maalka usoo dhigto, dhiig kama dhibcaan waay. Haddaad dishid asaa bakti ah. Ciyaal weero, ciyaal weero, dad tuuge waay, tuuge eh, baangado wata ma magaalada Muqdisho ayaho Afrikada laga dhameynaya, diyaaradaha loo camal loo dhameeyay magaalada Muqdisho. Marka niyow hore u socda, reer Afgooye iska celiya ciyaal weere iyo qulub qanaadkooda. Wabillahi tawfiiq.
Waalidiinta degan Ifi Aakhiro ee ciyaalkooda aan ka warhaynin meeshay ku sugan yihiin.